Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo aanu ku falanqeyn doono, sida aada la socotaan, gobolka Minnesota xaaladiisa maalinba maalinta ka dambeysa waxyaalo hor leh ayaad arkaysaa. Haddaba tan iyo markii la dilay ciidanka ICE ay dileen Renee Good, mudaaharaadyo isdaba joog ah ayaa ka socda magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo aanu ka hadli doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, wasiirka dhaqaalaha ee dowladda Maraykanka ama dowladda federaaliga ee Maraykanka oo isaguna Minnesota jooga. Maxay tahay ujeedada u yimid? Maxay xambaarsan tahay socdaalkiisa? Amuurahaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaa ila falanqeynaya barnaamijkan oo aan rabo inaan ka wareysto, isla markaasina idinkuna aad waxyaalo badan aad ka kordhisan doontaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Marka koobaad, Liibaan, waan dhowahay. Adiga iyo muxuu ahaa dadka ku daawada intubana aad baad u mahadsantihin fursaddan qaaliga, waana dhowahay.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Tan iyo Renee Good markii ay dileen ciidanka federaalka ee ICE-ka ah, waa maalintii saddexaad baan u malaynayaa gobolka Minnesota mudaharaadyo kala duwan ka socda, ilaa iyo berri toolena ay socon doonaan. Wiigan oo dhan mudaaharaad badan baa socon doona. Sidee uu yahay marka xaalka Minnesota marka aad fiirisid marka?
Liibaan, waa su-aal fiican weeye. Markaad fiiriso maalinkii gabadha ay dileen oo ay howlgal badan sameynayeen kadib, waxaad moodaa arrintu inay cirkas kusii shareertay. Dadka gobolku aad bay uga falceliyeen. Saad sheegtay, mudaaharaadyo aan kala joogsi lahayn oo ama ha noqoto St Paul ama ha noqoto Minneapolis, qeybo kala duwan ayay dadku sameynayaan. Weliba isu soo bax kii hore ka badan, muxuu ahaa, anger iyo cadho tii hore ka badan ayay dadku ay isugu soo baxeen. Taasu marka waa qeyb weeye. Xagga kale, dowladda federaalka ah waxaad moodaa inaysan wax dabacsanaana muujinin oo ah ciidankii qof buu dilay, arrintii meel adag bay yaro maraysaa, xoogaa arrintii aan si kale u dhigno iyo wax dabacsanaan oo ay muujiyaan ma jirto. Bal wararku waxay sheegayaan ciidamo hor loo dheeraada in lagu soo daabulo gobolka Minnesota ayay sheegayaan. Marka arrintaas waxaad moodaa culays iyo muxuu ahaa cabsi fara badan ayay leedahay. Waxaad la socotaa oo kale arrintaasu inay saamaysay iskuullada public-ga ama iskuullada Minneapolis, oo maalinkii gabadha ay dileen isla waxay tageen iskuulkan la yidhahdo Roosevelt High School ayay tageen. Iskuul caan oo aada loo yaqaano weeye oo dad gobolkan madax ka soo noqday ay ka qalin jabiyeen oo ka baxeen, ku yaala muxuu ahaa qayb ka mid ah waqooyiga magaalada Minneapolis ku yaala, weliba meel aan ka fogeyn meesha ay dadka ay degaanka ay Soomaalida u degantay aan ka fogeyn. Taas marka waxay keentay mar hadday iskuulkii tageen, staffkii iyo dadka iskuulka ka shaqeynaya qaybo ka mid a ay muxuu ahaa culays iyo dhibaato soo gaadhay. Cabsi fara badan baa soo wajahday iskuulladii iyo ilmihii dhiganayay iyo waalidiintii. Marka maamulka iskuullada waxay go'aan ku gaareen at least 2 maalmood oo ahayd, arrintu waxay dhacday Arbacadii baan filayaa, Khamiistii iyo Jumcadiiba in iskuullada la xidho. Hadhow waa la qiimeyn doonaa ama evaluation baa la samayn doonaa Isniinta iyo xaalka soo noqda iskuullada. Waxaa laga yaabaa in laga fikiro xataa iskuullada marka in loo bedelo system online oo la yidhaahdo iskuulladii ilmihii cabsi bay dareemayaan, macallimiintii khatar bay dareemayaan, meeshii waxaa la dareemayaa pressure fara badan baa la dareemayaa. Suuragal ma tahay marka in loo bedelo in sida la yidhaahdo muxuu ahaa online-ka ama waxa la yidhahdo computerka iyo in laga dhigto? Suuragal ma tahay arrintaas? Suuragal wey. Marka niyahow Liibano, isku celiska culays fara badan iyo walwal fara badan baa gobolka ka jira markii dhanka xaqiiqatan laga fiiriyo. Dadkuna waxaad moodaa muxuu ahaa inay samaynayaan inaysan aqbali karin qaabkan aan saxda ahayn ciidamada muxuu ahaa federaalku ay dadka ay oola dhaqmayaan. Hadday raadsanayaan qof la leeyahay dembi buu galay ama dembi buu ku jiraa, hadda waa system la yaqaano oo la garanayo. Laakiin randomly dadka dariiqa iska maraya, hadduu qofku u ekaado Soomaali, hadduu qofku u ekaado Latino ama dadkan Latinaha la yidhaahdo, hadduu qofku u ekaado dadkan aan midabkoodu caddayn oo dhanba, waa suspect oo waa in la joojiyo, su-aalo la weydiiyo oo maaragtay arrintaas waxaad moodaa wax cusub oo aad iyo aad qariib u ah inay tahay. Marka taasay dadku ka samaynayaan falcelin xoog badan, dadkuna ay aad ay uga walwalsan yihiin arrintaas maxay keensan kartaa yani.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa dhibaato aada u badan. Mudaaharaadkii Renee Good meeshii lagu dilay maanta, run ahaantii galabta waxaa kasoo qayb galay Dad Soomaali aada u fara badan. Soomaalida runtii sidaad ujeedid waxay soo muujiyeen sambuus, shaah fara badan. Dadkii meesha taagnaa oo dhan ayay runtii qof walba booskuu taagan yahay ayaa mataqaanaa shaahi, maadaama hawada aada u qaboween, ayaa loogu geynayay.
in cunto loogu geeyo
Run ahaantii jaaliyaddu aad bay runtii u garab istaageen dilka gabadhan, wayna garowsadeen inay gabadhan ay ahayd gabar runtii u ololeyn jirtay immigrationka, dadka immigrantiga ah. Marka adi ahaan bal sideed u arkaysay videoyaashii iyo dadkii goobjoogyaashii hawsha ay waday, sida ma aragtay u socotay maalmahan?
Wallaahi arrintaasu, Libanos, aad la socoto, waxaan malaynayaa inaan aniguna khudbad dhowr jeer kaga hadlay, innaguna aan si kala duwan aan u tilmaanay. Dadka Soomaali Americanka ama Soomaalida gobolka Minnesota waxaan rabnaa inay mudaaharaadka qayb xoog badan ka noqdaan, qayb xoog badan ka yihiin. Muxuu ahaa, annaga inteena badanu waxaan haysanaa sharciyo, in badanna intayba ku dhalatayba yani. Marka inay dadku mudaaharaadka ka qayb qaataan horta waa muhim weeye. Labadii beri ee lasoo dhaaftay iyo siday u muujiyaan arrinta iyada inay ka xun yihiin, garab istaagga gabadhaas oo aan ku qanacsannahay annaga in si khalda loo dilay, si xaqdarraa lagu dilay, wax muxuu ahaa la yidhaahdo threat ama argagaxnimo ama cabsigelin ay ku haysa ciidamada aysan jirin. In marka community arrinta uu ka falceliyo, si fiican uga falceliyo, xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan sii dhiirigelinaynaa mudaaharaadada soo socdan in qayb badan laga qaato, si xoog badan weliba looga qayb qaato ayaan sii dhiirigelinaynaa. In dadka marka muxuu ahaa meelaha isugu yimaadaan, gaar ahaan marka degaanada aan u badannahay la joogo, in loo keeno muxuu shaah loo keeno, sambuuse loo keeno, bur loo keeno, si dadku intaa badan ay taagtaagan yihiin. Waxaad la socotay laga soo bilaabo Arbacadii ilaa iyo hadda habeen iyo maalinba waa la mudaaharaadaya. Maaha oo keliya habeenkii keliya, yani maalinkii keliya, habeenkii baa la mudaaharaadaya, maalinkii baa la mudaaharaadaya. Saacad walba dad baa meelayow meelaha ugu muhiimsan magaalada, gaar ahaan community ugu badan yahay jooga yani. Marka dadka iyaga ah mar walba inay dareemaan iyagana dadkan ay difaacayaanu in uu difaacooda ku qanacsan yahay, laysu soo baxo aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan aad joogtay markii aan ka baxnay salaadii Jimcada masaajidka Daarajire hortiisa, waad aragtay dadkii faraha badnaa ee yimid ee aan muslimiinta ahayn ee u yimid dadkan inay taageeraan, jaaliyadda gacan siiyaan, oo iyaga laftooda in badan oo ka mid aan ognahay 24-ka saac iyagoona ciididarin buu damiirkoodu diray ayay wareegayaan soonaha. Ay dadka inay la gurmadaan, dadka u gurmadaan ayay doonayaan. Marka isla markiiba dad gabdho u badan baa isxilqaamayoo markiiba waxay keenaan sambuus iyo buriya keeneen. Marka arrinta iyada lafteeda waa wax aan xaqiiqatan doonayno inay jaaliyadeenu samayso, communitygeenu sameeyo, lagaga qayb qaato, waana muhim. Si gooni ana gabdhaha Soomaaliyeed, hoyooyinka Soomaaliyeed, sharaf iyo in loo mahadceliya mudan yihiin, aad baynu u mahadsan yihiin xaqiiqatan yani.
Waa gartay, aad baad umahadsantay Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii intaa aan ka gudubno, magaalada Minneapolis waa taan sheegnay mudaaharaadyaa ka socda, waa ciidan horle ayaa soo socda. Waa kuwii youtuberada ayagoo laftirkood halkan usoo irsaaq doontay oo mataqaanaa jaaliyaddu mar walba galayay. Haatan warar ay sheegayaan in kooxo la yidhaahdo Proud Boys ayaa magaalada yimid, kuwaasoo ayaguna la sugayay beryahanba, la hadal hayay inay magaalada usoo socdaan. Ujeedadooduna ay tahay Proud Boyskan inay gubaan kutaabka Qur-aanka Kariimka ah, inay ka horgubaan jaaliyaddu meesha ay joogto. Waxay tegayaan goobaha ay ugu badan yihiin jaaliyadda, waxay ka qayb galayaan weliba meelaha mudaaharaadyada ayay rabaan inay kutaabka ay ku gubaan. Marka dadka horta maxay yihiin, sideesana laskaga ilaalin karaa? Dabcan waad garan kartaa Soomaalidu haddii dhinaca diinta laga maro ama kutaabkii la gubaya ay arkaan, de ficil bay qaadayaan, gacan unbay dadka ula tegi doonaan. Ma ninkani ma wuxuu rabaa in gacan loo qaado? Ujeedadiisu maxay tahay marka?
Horta waxaan rabnaa dadku inay fahmaan Proud Boys waa group weeye oo la yidhaahdo waa nimanka caddaanka xagjirka ah weeye. Waxay necab yihiin muslimiinta iyo islaamkay necab yihiin. Dadka soo galootiga ah ee markii runta la sheego aan caddaanka ahayn bay necab yihiin. Marka waa dad noocaas oo caan ku ah oo la yaqaano weeye. Gobolkeenna aada uguma badna, laga yaabo dad afkarta ku codsan inay joogaan, laakiin aada uguma badna. Marka koox ka tirsan muxuu ahaa groupka hadda aan sheegnay ama kooxda aan sheegnay ayaa gobolka Minnesota imanaya oo u imanaya, saad sheegtay, hal arrin weeye iyaga ujeedadooda ugu badanu. Halka arrin waxa weeyaan in ay helaan attention wax la yidhaahdo oo ah Waxaan tegaynaa meelaha jaaliyadda muslimiinta ugu badan tahay. Meelaha markii la yidhahdo marka muslimiin gobolka Minnesota Soomaalida ugu badan, meelaha ay ugu badan yihiin baan tegaynaa. Meelahaasaan meel ka mid a ayaan dooranaynaa, waxaana ku gubaynaa kitaabka Qur-aanka, annagoo doonayna dadka inaan kicino, annagoo doonayna marka inaan meeshaas aan ka helno reaction, dadna la dagaalama, dadna caaya, dad wax nagu tuura. Iyaga ujeedadooda ugu badanu waa intaas weeyaan, intay raadinayaanna waa taas weeye.
Waa gartay.
Marka hore dadku inay taa ogaadaan waa muhim weeyaan. Waxaa muhima marka, Libanow, mudaaharaadka caadiga ah ee maalmahan baan samaynaynay iyo nimankan hadday sidaa u dhaqmaan see la yeelaa, arrintaas waa muhim weeye. Waxaad iga maqashay dhowr jeer anoo ku celcelinaya marka la mudaaharaadayo oo weliba jaaliyadeennu ay mudaaharaadayso. Aniga waxaan doonayaa jaaliyadeennu marna inaysan adeegsanin qof dhalinyaro ah, qof weyn, rag iyo dumar, marna inaan la adeegsanin ereyada waddankan looga yaqaano cayda iyo erey kale toon oo caya, yani ereyga la yidhaahdo F wordka inaan la adeegsanin, ereyada la yidhahdo B wordka inaan la adeegsanin, ereyada la yidhahdo S wordka inaan la adeegsanin. Dadka Maraykanku way garanayaan ereyadaas iyo dadka gobolka Minnesota jooga. Marka inaan ereyada marna la adeegsanin waa qodob weeye. Waxaan rabaa inaan ku celiyo inaan iyadana la adeegsanin waxa la yidhahdo gacanka hadal, inaan nimankan ama ha noqoto ICE ama kuwan kale toon, kuwan kale wax kale soo wadaa, inaan waxba lagu tuurin, inaan muxuu ahaa ice ama baraf inta la ururiyo aan lagu tuurin, inaan qori lagu tuurin, inaan dhagax lagu tuurin, inaan waxba lagu tuurin. Taasna waa qayb kale weeyaan. Si kale haddii loo dhigo, wax aflagaada inaan loo geysan. Yani maxaan rabnaa marka inaan samayno? Waxa la yidhaahdo peaceful resistance. Waxaan samaynaynaa muxuu ahaa mudaaharaad ku dhisan nabadgelyo, mudaaharaad ku dhisan nabadayn, mudaaharaad ku dhisan inaan tusno waxaanay sameynayaan inuu khalad yahay, inaan ka xunnahay, inaanan ogolayn dadkan, annagu inaan nahay muslimiin Maraykana, Soomaaliya oo waddankan degan, waddankan dadkiisa qayb ka ah. Dadka xataa ma inaga inala damqana, inala mudaaharaada laftooda arrintaa iyada in la gaadhsiiyo oo cayda iyo aflagaadada marna aan la samaynin, gacankada aan la samaynin. Haddaad maqlaysay governorku markuu hadlay 2 maalmood ka hor, gudoomiyaha gobolka gobolkeenna markuu hadlay, mayorka maduqa magaalada Minneapolis, labadaba waxay sheegeen dadku inay mudaaharaadaan, laakiin wax violence ama gacankadal ama cunfi aan la samaynin. Maxaa jira? ICE iyo Donald Trump waxay doonayaan gacanka hadalka. Fiiri, intaasay rabaan iyagu. Waxay doonayaan meesha inuu gacanka hadal ka yimaado, dagaal ka yimaado, wax lagu tuuro, kadibna ay samaystaan wax la yidhaahdo justification ama cudurdaar, meeshaan nabadgelya kama jirto, khatar weeyaan.
Aad iyo
Marka si aysan taa u dhicin, taa waa in laga fogaado. Taas marka waa qayb weeyaan, laakiin waa inaan mudaaharaadka si joogta loo wado, in waxaan laga xun yahay la sheego. Taas waa qayb. Qaybta labaad, nimankan aniga waxaan rabaa, saan sheegnay, attention bay doonayaan. Iyaga laftooda waxaan rabnaa inaan tusino inay yihiin waxa la yidhaahdo too small, inay wax yar ay yihiin oon qiimo lahayn. Markay meel yimaadaan oy laga yaabo inay xataa Qur-aanka gubayaan, Laga jeesto.
Laga jeesto.
Waxaan rabnaa mudaaharaad kale oo ka xoog badan oo halkaasoo kale lagu qabanayo, meel iyaga aada uga duwan.
Laga sigtaba.
Laga sigto, laga fogaado, taasoo laga hadlayo unity-ga, wadajirka, midnimada shacabkan halkan wada degan ee wada kala diinta, inuu is ixtiraamayo, kala duwanaanshaha laftiisa inuu qiimo iyo sharaf yahay. Waxaasoo dhan laga hadlayo, laga hadlayo jacayl iyo isu damqasho laga hadlayo. Arrintaa iyada ah ayaan rabnaa in la tusiyo si ay marka u arkaan intay isugu yaxyaxaan, war dadkii waxna danaynaya iyo wax noo soo jeeda iyo midnaba malaba. Laakiin haddii lagu buuqo, la dhagax tuuro, la qayliyo, intay rabaan intaas weeyaan. Marka wixii la oran jiray, ma garanaysaa, ninkii hadal kugu dhiba aamus baa lagu dhiba, ninkii isku damca inuu sidan oo kale uu kuula dhaqmo, waxaa la yidhahdaa ignoring baan ku samaynaynaa. Marka taasaan rabnaa inaan samayno. Khudbadeennii maanta taasaa ku jirto oon ka hadalnay. Haddana dadka taasaan rabnaa inaan ku wacyigelino haddii Alla idmo. Meelaha ay arrintaasoo kale ka dhacayso, haddaan aniga iyo dad lamid aan tagna ama dadku tagaanna, in arrintaa la wada dhiirigeliyo. Maxaa jira, meelo badan baa laga yaabaa inay tagaan. Marka meel walba ma wada tegi karo. Waxaa dhici karta meel walba dadka qayb ka mida tagaysa. Marka meel walba oo la tago ay nimankaasu tagaan, in nimankaa la ignore gareeyo, nimankaa laga durko, laga fogaado, meel meeshooda xoogaa u jirta, mudaaharaadkooda ka xoog badan, ka weyn, isu soo baxa dad kala duwan oo ka hadlaya unity-ga iyo wadajirka in la sameeyo oo la tusiyo waxaanay samaynayaan inuu iyagun dhib ku yahay, wax micna iyo cid attention siinaysa iyo cid danaynaysaba inaysan jirin. Taasaan rabnaa inaan samayno biidni Illahi tacaala.
Aad baad umahadsantahay. Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Sidaan la socono, arrintan muddo ayay socon doontaa sida ay u muuqato. Jaaliyadda maxaa la gudboonaa is leedahay markaa?
Jaaliyadda marka koobaad waxaan la gudboonaan kula dardaarmaynaa, marka koobaad waxaa la yidhaahdo adkaysiya sabir.
Inagu weliba markii runta la sheego waan soo marray rafaadyo fara badan. Marka inaan adkaysi samayno, sabir samayno, dulqaad samayno, taas waa qayb weeyaan oo waa waxa inala gudban weeyaan. Qaybta labaad ee inala gudban waxa weeye inaan samayno wax la yidhahdo unity iyo wadajir inaan samayno, oo mar walba wadajirku waa lagama maarmaan weeye, laakiin markay marxaladuhu adag yihiin in wadajirka lagu dadaalo, in midnimada lagu dadaalo, in iska warqabka lagu dadaalo, taasuna qayb labaad weeyaan. Qaybta saddexaadna aan jaaliyadda ay u baahan tahay oo iskula dardaarmayna waxa weeye dadka kuwaana tabarta daran, kuwa laga yaabo inay sharci la'aanta yihiin, ciddii taqaana ehel iyo qaraabo inay ka warqabto dadka iyada si loo saacidi lahaa. Guryaha haddaysan ka soo baxaynin, guriga in wax loogu geeyo, in muxuu ahaa haddii xataa maskaxiyan laga yaabo qofku dee markuu meel yaroo 2 mitira hadduu ku jiro 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig, 6 wiig, waxaa dhici karta khatar inay noqoto. Yani dadka laftooda aniga dhowr jeer ku celcelinay, waxaan iyagoo gurigooda jooga oon cid ogaan baan caawinaynaa. Marka inay suuragal tahay dadkaas in lagu xidho dadka yaqaana sida dadka loola taliyo. Annaga waan caawin karnaa. Masaajidka dad baan organize garaynay Soomaali ah oo cudurrada maskaxda iyo dadka sida loo dejiyo, dadka sida loola hadla ku takhasusay. Dadka laftooda in laga warqabo oo aan muxuu waa muhim weeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa arrimahanu caruurteena iyo dhallinyaradeena dhaawac badan bay soo gaarsiin karaan. Maxaa jira? Markay mar walba arkaan communitygooda si gooni loo ataagayo, waalidkood baa community ka mid a, aabbahood iyo abtigood iyo hooyadood iyo adeerkood iyo habaryartood iyo edadood baa ka mid a. Marka dhallinyaradaas, gaar ahaan da'da yaryar ee laga yaabo iyagu inaysan process garayn karin ama ayna fahmi karin, in lala sheekaysto, lala hadlo, arrintaasna waa muhim weeye, oo aynaan dadka waaweyn kaliya ku mashquulin, carruurtana aynaan iloobin. Arrintaasna waa qodob kaloo laga maarmaana weeyaan. Qodobkaan jaaliyadda kula dardaarmayo waxa weeye, jaaliyadda waxaan rabnaa, sidaan maantaba sheegay, dhowr jeer aad iga maqashay Liibaano, waxaa muhima inaan ogaano waddankan inaan qayb ka nahay. Saa darteed xuquuqdeenna inaan naqaano, annagu maxaan xaq u leenahay annagu, oo qofku meelo badan baa lagu bixinaya tababaro, xataa haddii dadku hore u aqoonin, dadku inay meelaha tababarada lagu bixinayo inay tagaan, masaajidu inay tababarada bixiyaan, Know Your Rights. Dadka xataa waxaa lagu siin karaa online isagoo ah WhatsAppka lagu siin karaa. Marka dadku xuquuqdooda inay ogaadaan guud ahaan, in general, mar walba, gaar ahaan arrintan oo kale hadday dhacdo iyo sida la yeelo, sida loo hadlo, dadku inay ogaadaan waa qayb weyn. Qaybta labaad oo taa aan ka leedanay waxa weeye waajibaadka la inagu leeyahay innaga. Waddan baan qayb ka nahay, marka waajibka waddanku uu inagu leeyahay inaan waddanka nabadgelyadiisa iyo waddanka muxuu ahaa midnimadiisa iyo waddanka innaga lafteenu inaan u ilaashano inuu waddankeennii yahay, yani oo dadku taa fahmaan, oo waajibaadka waddanka inagu leeyahay taana inaan garano waa laga maarmaan wey. Shuruucda waddanka inaan ilaalino, qaanuunka waddanka inaan ilaalino, taas waa muhim weeyaan, oo innaga lafteennu aan aad iyo aad arrintaa iyada ah aan uga taxadarno oo oon dhowrsanaano. Taasna waa dardaaranka aan bixinayno, oo shuruucda waddanka iyo qaanuunka waddanka inaan aad u ilaalino. Waxaan rabaa, Libaano, halkan inaan kusoo gabagabeeyo arrin yaroo aniga beri ugu dhacday. Waxaa jira marba waxaan u shaqayn jiray company. Marka xafiiskayga aniga aan markaas aan ku lahaa meesha iyo ninka qaybta aan u shaqaynayo xukuma xafiiskiisa waxaa noo dhexaysay in yaroo meel yaroo jika ah. Waa taqaanaa Maraykan marka laga shaqeynayo, badanaa department walba waxay leedahay meel yaroo jiko ahoo cuntada guryaha laga soo qaataa lagu kululaysto, qaxwada iyo shaahi lagu samaysto. Marka intaa keliya noo dhexaysay. Marka maalin baan marka uu ii yeeray, markaas aduu arrin baan ka wada hadlay. Markaas uu yiri, "Niyo balkaale." Xafiiskiisaan ugu tegay. Marka su'aal buu weydiiyey. Adu dhegeysa su'aashaan. Wuxuu, "Niyo, waxaan arkaa inaad aad u taxadarayso." Erey wuxuu isticmaalay Ingiliish oo wuxuu yidhi, "I see you, you are so muxuu ahaa caution, in aad u taxadarayso ayaan arkaa. Maxaa sidan ugu taxadaraysaa? Maxaa keenay taxadar? Yani sida ayna shaqaalaha kale u taxadaraynin yaad u taxadaraysaaye, maxaa dhacay?" Marka waxaan ku idhi, "Ma waxaad doonaysaa inaan runta kuu sheego mise waxaad doonaysaa xoogaa inaan ku mujaamaleeyo, yani amaan xoogaa yar aan iska saabasaabiye?" Yani markaasuu, "Runta ii sheeg." Marka waan taagnaa. Markaasaan ku idhi, "Ma fadhiistaa?" Marka kursi markaasuu, "Ha, fadhiiso." Waan fadhiistay. Marka waxaan ku dhahay, "Sababtaan u taxadarayo waxa weeye, marka koobaad waxaan rabaa, waxaan ahay Muslim kow. Laba, Muslim keliya miha, waxaan ahay imaam, faith leader baan ahay, waa laba. Saddex, waxaan ahay immigrant, qaxooti baan ahay, soo galootiya. Sharci baan lehay, waa sax, laakiin qaxooti baan ahay, waa saddex. Afar, waxaan ahay nin madow, black man baan ahay, nin madow baan ahay. Shan, waxaan ahay minority, dadka laga tirada badan yahay baan ahay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa si adiga caddaanka ama adigu aadan u taxadaraynin inaan u taxadaro ayay keenaysaa. Maxaa jira? Fiiri, anu haddaan dembi galo, aniga oo shariifa dembiga ma gelin, waxaa la odhanayaa Muslim imaam baa dembi galay. Islaam Muslimkii baa loo saarin, masaajidkaygii baa loo saarin, communitiga Soomaaliyeed baa loo saarin, cid walba anaana dembiga galay ka soo qaad. Markaasaa waxay igu yidhi, "Ma garanaysaa? I understand right now inaad taxadarka dheeraadka sa u taxadaraysid. Maxaa jira, waxaan doonayaa," baan ku dhahay. Ta kale, shaqadan hadda aan hayo, waxaan hayba qofka ugu horreeya oo muslima oo shaqada noocana gobolkan ka qabto. Marka waxaan rabaa dadka iga dambeeya inaan waddo fiican aan u jeexo.
Aan u jeexo.
Marka inaan taxadar dheeraad, waxaan taa uga dan leeyahay, waxaan rabaa inaan ogaano, waan ognahay si goona in naloo dabagalayo, si goona naloo target garaysanayo. Saa darteed inaan si dheeraada u taxadarnaan rabaa, si dheeraada isu ilaalinaan rabnaa, si dheeraada isu dhowrnaan rabnaa. Saasaan doonaynaa. Marka arrinta ayada bulshadu waa muhim, Liibaanow, inaan fahamno oon is ilaalino yani.
Inay is ilaaliyaan. Aad iyo aad. Waa an example baad tahay, qof meel joogaad tahay, marka waa qofka kale kaa dambeeya ayaad waxaad u noqonaysaa tusaale. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Liibaan Show.